Maalin maalmaha ka mid ah ee bisha Oktoobar, jawiga ayaa aad iyo aad u xumaa, weliba markay ku aadaneed gelinka hore. Waxaana maalinkaa socotay roob aad iyo aad u xoogan. Hase ahaatee, marka la soo gaaray casargaabkii, jawiga waa isbedelay, roobkiina sidaa buu ku joogsaday. Kadibna saaxiibkay Holmes ayaa wuxuu igu yidhaahdee, "Niyo Watson oo xaafadan ku caajisnay ee namari laamiyaasha London aan iskaga soo wareegne, waad nala socotaa xaafad joogitaanka inay xanuun keeni karto." Thomas wuxuu leeyahay, "Anigana waan ka yeelo, maxaa yeele gurigaan ku caajisay." Oo waxaan bilaabnay laamiyaasha London inaan isaga socno anagoo bilaa hadaf ah. Marna dhaqdhaqaaqyada bulshada had iyo jeer iska daawanaa, kuwa shaqada ka daahsan oo shaqada usii ordayo iyo kuwa shaqadooda kusoo daala gurigan usii socdo. Qayb bulshada ka mid ah talxiis bay u yimaadeen, way faraxsan yihiin. Qayb ka mid ahna way murugaysan yihiin oo waa homeless, xitaa quutulyoomkooda ma haystaan. Anigana intaasoo dhan waxaa iga sii daran saaxiibkay Holmes, maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu ku manaystay firaasad, oo haddii uu isku dayo inuu qof qiimeeyo, wuxuu uga hadli sida qofkan inuu la noolaa oo yaqaanayba, oo xitaa tafaasiisha yaryar oo basiidka ah kamuusan tegi jirin. Oo ku dhowaad 4 ilaa 5 saac baa magaalada iska joognay, waxaana gurigeena ku soo laabanay saacaddu markay ku beegneed 10-ka habeennimo. Albaabkeena hortiisana waxaa taagnaa nin kaasoo kasoo degay kareetada. Holmesna ciyaarihiisu iska bilowday. Anagoo xaafadda kusii socono ayuu wuxuu bilaabay ninkan gurigeena hortiisa taagan inuu qiyaaso, wuxuuna yidhaahday ugu horreyntii, "Ninkan dictoor waaye, shaqadiisana waa ku cusub yahay, wuxuuna noogu imaaday xilligan xaalad baa haysato." Marka dictoorkan tale ayuu noogu yimaaday. Oo maadaamaan aniga ahay saaxiibka u dhowa Holmes, waxaan isla markii gartay qaabka ku qiyaasay inuu dictoor yahay. Ugu horreyntii, faraska ama kareetadu saarnaa waxaa kasoo laalaaday qalabka ay dhakhaatiirta isticmaalaan. Sidoo kalena, maadaama gurigeena hortiis taagan yahay, luqad jasadkiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa waxay sheegayeen ninkan inay musiibo adag haysato, anagana uu tala noogu yimaaday. Holmes iyo isaga ayaa issalaamay oo waxaa sidaa ku fuuleen guriga. Anigana Holmes waan ka yara dambeeyey, balse xoogaa kadib qolkii baan soo galay sidaan u ogaado mawduucu dictoorkan wato. Dictoorkii kursi yaroo daaqadda u dhow ayuu fadhiistay, oo nal yaroo agagaarkiisa taalay ayaa wejigiisa ii muujisay. Waxaana ka muuqatay daal iyo welwel, oo wuxuu lahaa timo jaallo ah, da'diisana dhowr iyo 30 sano ayaa lagu qiyaasayaa, balse daalka iyo kurbada aawadeed ayaa waxay keenaysaa qofka inuu ku qiyaaso da'diisii inuu ka wen yahay. Sidoo kalena dictoorka waxaan ka dareemay inuu yahay nin xishood badan, maxaa yeele markuu hadlayo codka hoos buu u dhigayay, balse hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu yahay qof ixtiraam iyo qadarin mudan. Markii uu gacmihiisa miiska saaray siduu u istaagana, waxaan dhahay, "Gacmahan ma aha dictoor ku takhasusay qalliinka ee waa gacmo fannaan." Wuxuuna qabay jaakad dheer taasoo jilbihiisa ka hooseyso, kalarka dharkiisana waxay ahaayeen wada grey. Holmes ayaa dictoorka salaamay, wuxuuna ku yidhaahday, "Soo dhawow, dictoor." Dictoorka isagoo dhoola caddaynaya ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Ma waxaad la hadashay ninka darawalkayga ah?" Markaasuu Holmes wuxuu ku yidhahday, "Lama hadlin, ee qaabkan aan ku qiyaasay inaad dictoor tahay. Soo dhawow, maxaan kugu caawiyaa?" Ninkii martidii ahaabaa wuxuu dhahay, "Magacaygu waa Doctor Percy Trevelyan, waxaana ku noolahaa guriga nambar 403 ee dhaca laamiga Brook." Watson wuxuu leeyahay, "Soo ma tihid dictoorkii caankii ahaa, kaasoo lagu abaalmariyey bilado iyo shahaadooyin kala duwan?" Oo dictoorkii baa yar farxay, markaasuu wuxuu dhahay, "Ma malaynayn baxtigayga inuu sidaa caan u noqday, ee adiga ma waxaad tahay dictoor?" Watson ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan ahaan jiray dictoor kaasoo ku takhasusay qalliinka, balse haddadaa mutaqaacid ayaan ahay oo shaqadii waan ka fadhiistay." Doctor Percy ayaa wuxuu yidhaahday, "Cudurrada neerfiska ku dhaco waxay ahayd hiwaayadeeda oo had iyo jeer waan jeclaa, mustaqbalkana inaan ku takhasusaan jeclahay, balse qofka jeebkiisa ayaa xadido. Aniga oo qiimeynayana wakhtigaada, Mr Holmeso, waxaan rabay inaad iga caawiso arrimo aan la seexan waayay habeenadan la soo dhaafayey, oo dhowr jeer baan isku dayay inaan kuu imaado talena ku weydiisto. Hase ahaatee caawa dib waan u dhigi waayey, maxaa yeele mushkiladda ayaa sii badatay." Holmes ayaa istaagay, markaasuu tarmuuska soo qaaday, koobkiisana shaah buu ka buuxiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Bal waxaad ii sheegtaa qaabkii wax u dhaceen, anigana inta tabarteeda ah waxaan isku dayayaa kiiskaad inaan wax ka qabto oo aan ku caawiyo." Dictoorkii baa wuxuu dhahay, "Qisadeeda waa qiso complicate ah, marka dhammaan siday wax u dhaceen baa kaaga sheekeyni, adigana markaa kala saara xogta muhiimka ah iyo kuwaan ahaynba. Waxaana ka qalin jebiyey jaamacadda London. Hana imoodin inaan kibirlow ah haddii aan ku dhaho dhakhaatiirteeda iyo macallimiinteeda waxay ii qiyaaseen mustaqbal fiican inaan lahaan doono, maxaa yeele waxaan ahaa qof dadaal badan, buunto fiicanna jaamacadda waan uga baxay. Kadib baxdigii iyo qoritaankii baan xoogga saaray. Shaqo yaroo part time ahna waxaan ka helay isbitaalka King's College, nasiibkaygana aad iyo aad buu u fiicnaa. Kadib dhakhaatiirtii iyo brofesoradii markay la dhaceen baxdigii aan ka sameeyey aliqmaa atakhashubi, waana cudur naadir ah oo laga yaabaa malyankii qofbo inuu hal qof ku dhaco, oo sidaas ay waxay ugu daldaleen abaalmarino iyo shahaadooyin. Taasaana waxay kordhisay had iyo jeer rajadaan ka leeyahay mustaqbalka. Hase ahaatee, caqabadda keliya ee hortaagneed waxay ahayd lacagta, oo qofka digtoorka mutakhasiska waxaa loo baahan yahay inuu meel furto, waxaana la isaga baahan yahay lacagta kirada, qalabeynta meesha iyo sidoo kale inaad soo kiraysato gaadiidkaad ku dhaqaaqi lahayd. Intaasoo idilna ra'sulmaal ayay u baahan tahay. Waxaana qorsheeyay ku dhowaad 10 sano inaan lacagtaas ku aruuriyo sidaan u furto isbitaalkayga ama ciyaadadeeda khaaska ah. Oo maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigayga iska joogo kana walwalsan mustaqbalka iyo qaabkaan u furan lahaa meesha, ayaa waxaa gurigayga soo galay nin aan aqoonin. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu istacriifiyo, wuxuuna dhahay, "Magacayga waa Mr Bilsington." Kadib wuxuu igu yidhaahday, "Sooma tihid Doctor Percy, kaasoo mar dhow abaalmarinada iyo bilooyinka kusoo guulaystay? Anigana waxaan ku dhahay haa. Kadib wuxuu igu yidhahday, waxaan kuu hayaa deal naajix ah, ee ma tahay qof ka faa'iidaysto fursadaha? Su-aashiisa iyo qaabku igu soo galay ayaan la yaabay. Kadib intaan dhoola caddeeyey ayaan waxaan ku dhahay haa, diyaar baan ahay. Kadibna wuxuu bilaabay su'aalo inuu igu daldalo, sida balwad ma leedahay, khamriga ma cabtaa iyo waxyaabahaas oo kale. Jawaabteedana mar walba waxay ahayd maya. Markaasuu wuxuu igu dhahay, su-aasha ugu dambaysa ayaan ku weydiinayaa, maxaad ciyaado ama isbitaal yaroo khaasa u furan weyday, maadaamaad tahay doctor Ilaahay mawhibad ku manaystay, dhakhaatiirta iyo brofesoradana aad sumcad ku leedahay? Anigoona su-aashiisa ka jawaabin ayaa wuxuu igu dhahay, waa isla sheekadii caankii ahayd, taalantigii iyo khibradii iyo mawhibadii waad leedahay, balse ma haysatid dacmigii aad ku furan lahayd isbitaalka. Haddaba aniga waxaan diyaar kuula ahay inaan ku dacmiyo, ku maalgashto, isbitaalna kaaga furo isla laamigan, isla xaafadan hadda degan tahay. Hadalkii ayaa igu dhago iga soo bixi waayey. Marna waxaan ku faraxsanahay nasiibkayga iyo ninkaanu Ilaahay ii soo diray. Qayb ka mid ah qalbigaygana waxay ka shakisan tahay ninkan aan historygiisa iyo backgroundgiisa aan aqoon. Su-aasha ugu muhiimsaneed oo madaxay ka guuxaysana waxay ahayd, talow ninkan inuu i caawiyo maxaa dan ugu jirto? Oo sida caadadiisa ay tahay hadalkii buu iga jiray. Markaasuu wuxuu igu dhahay, fikraddan aan kuu soo bandhigay aniga ayay dan igu jirtaa intaan adiga ka faa'iidaysan, oo waxaan haystaa lacag lagu qiyaaso kumanaan pound, waxaana jeclaystay inaan meel ku maalgashto. Qofka u fiican oo ii soo baxayna waa adiga. Doctor Birsi ayaa wuxuu leeyahay, ninkii qariibkii ahaa baa waxaan ku dhahay, maxaad igu dooratay aniga? Markaasuu wuxuu igu jawaabay, waxaaba ka soo qaadataa ganacsi oo kale. Lacagtan aan haysto waxaan jeclaaday inaan meel ku maalgashto, waxaana ii soo baxday qofka u fiican aan ku maalgashan karo inaad tahay adiga. Kadib waxaan weydiiyey, maxaa liiga baahan yahay? Wuxuu igu dhahay, haddii aan warka kuu soo koobo, waxaan kuu kireynayaa meel yar aad ku qaabisho bukaanada, anigaana qalabeynayo, shaqaalahana mushaarkooda siinayo, sidoo kalena masaariiftaada yoomiga anigaa qabo. Ee waxa keliya lagaa raba ayaa waxay tahay xafiiskaada inaad fadhiisatid, kadibna bukaanada uu kuu soo galaya had iyo jeer inaad qaabishid, lacagta kasoo xarotana afar meelood meel baad ku leedahay. Marka haddii aan kusoo koobo warka Mr Hulmuzow, dealka sidaas baan ku aqbalay, oo isla markiiba gurigu inoo kireeyey, wuuna qalabeeyey, oo dabaqa labaad oo guriga isaga ayaa degay, maxaa yeele wuu xanuusnaa. Oo sidaana laba shan bilood ayuu hal dhagax ku dilay. Mid waa inuu ka warqabo businesskiisii maadaamuu degan yahay isla isbitaalkii, midda kalena waa inaan ka warqabo maadaama uu ka cabanayo wadna xanuun. Riwaayadanna waxaa lagu magac daray Almariid Almuqiim, micnaheedana waxay noqonaysaa bukaan jiifka ama bukaanka guriga degan. Balse wuxuu ahaa nin caadooyin qariib leh oo dadka muusan dhexgeli jirin, asxaabna ma lahayn, dhif iyo naadirna ayuu gurigiis ka bixi jiray. Hase ahaatee hal shay oo keliya ayuu aad iyo aad ugu dadaali jiray, oo habeen walba wuxuu tegi jiray qolka xisaabaadka ee lacagta lagu qabto. Lacagtaas ayuu kala qaybin jiray, oo qaybtii aan sheerkii ku lahaa ayuu isiin jiray, sidoo kalena lacag yaroo maalinla ah ayuu isiin jiray, oo cuntadeeda iyo cabitaankeega kamaysan badnayn. Qaybtii soo hartana wuu qaadi jiray, kadibna wuxuu ku keedin jiray khasnad ku qarsan qolkiisa jiifka. Oo marnaba kumuu khasaarin maalgashigii uu igu maalgashtay, maxaa yeele sumcaddeeda ayaa iga horreysay, oo markii aan meeshii furnay isla markiiba macaamiisha ayaan ugu soo qulqushay. Taasaana waxay sababtay muddo kooban gudaheeda inaan ku taajirno labadeena. Haddaba intaas waxaan kusoo koobayaa calaaqada naga dhexaysay aniga iyo Mr Blessington. Haddadaanna waxaa la gaaray xilliga aan kula wadaagi lahaa sababta keentay in caawa aan kuu imaado. Dhowrkii isbuuc oo lasoo dhaafayey xaaladaha Mr Blessington ayaa isbedeshay kadib markuu joornaalka ka akhriyey dhac laga geystay banki kaasoo dhaco galbeedka magaalada hadda aan joogno ee London. Qaabkuu dhacaasi u falceliyana looma baahneen, oo waxay ahayd qaab yaroo inficaali ku jirto. Maalinkaa kadibna dabeecadihiisa ayaa isbedelay, wuxuuna dhowr jeer kusoo celceliyey, waxaana laga rabaa gurigeena inaan ilaalino maadaama lacagta halkan aan ku keediyo. Yacni cabsi aan laga sheekeyn karin ayaa soo weerartay ninkii, oo ku dhowaad isbuuc ayuu xaaladaas ku jiray. Mar walbana wuxuu istaagi jiray daaqadda hortiisa, oo socodkii uu maqrib walba socon jirayna wuu joojiyey. Waxaana ii muuqatay ninkan inuu wax ka cabsanayo ama inuu wax qarinayo. Kolkaan isku dayo inaan waraysto ama xaaladiisa aan dejiyana, wuu igu xanaaqi jiray. Taasaana waxay keentay inaan ka gaabsado. Balse dhowr isbuuc kadib caadi buu iska noqday, oo xaaladihiisii dabeecadihiisii sida hore ay kusoo laabteen. Balse 2 maalmood ka hor Mr Hulmuzow ayaa waxa ay soo gaartay fariin taasoo aan lahayn cinwaan iyo date. Waxaana ku xusneyd fariintaas in nin Nabiil Raashiyaan ah, Nabiilna waxaa laga wadaa dadka dabaqada sarreeyo, maxaa yeele dhowr boqol oo sano ka hor Yurub dhowr dabaqad bay u qaybsanaayeen: dabaqada boqortooyada iyo nobelada, kuwaasna waxay ahaayeen kuwa u sarreeyo. Waxaa ku xigay dabaqada ciidanka, oo waqtiyada ciidanka makaano weyn ayay mujtamaca ku lahaayeen, ganacsadayaasha, looyarada iyo dhakhaatiirta iyo dadka wax soo barta ku xigay. Dabaqada u hooseysana waxay ahaayeen kuwa musaariciinta ama beeraleyda, oo qofkii dabaqadaas ka dhashaa impossible ayay ku tahay in dabaqada ka sarreysa u gudbo, maxaa yeele xuquuq maysan lahayn, oo xitaa waxbarashada waa lagu adkeyn jiray. Waqtiyada dagaalkana beeraleydaas ayay soo aruurin jireen, markaasay gacmaha silsilad uga xidhi jireen, waxayna sidaa ku istaajin jireen furmaha koowaad ee dagaalka. Marka qofkan ma aha ciidan tababaran oo ma baxsan karo, hadduu baxsado ciidamadii caadiheed baa dilayso. Taasaa waxay keeni jirtay in dhammaan xooggiisa ku dagaalamo. Marka Yurubiyaanka iyo reer galbeedka dhowrkaas dabaqad ayay u qaybsanayeen. Marka haddii aan dib ugu soo laabano, Doctor Birsi wuxuu leeyahay, fariintii waxaa soo diray nin Nabiil Raashiyaan ah kaasoo haddadan ku sugan London, wuxuuna qabaa cudurka al-iqmaa atakhashubi, waana cudurka aan ka diyaariyey baxdiga, abaalmarino waaweynna laigu siiyey. Marka ninkaas Nabiilka Raashiyaanka ah fariintiisa ayuu wuxuu ku xusay in berito 6:30 uu ugu imaanayo isbitaalkiisii ama ciyaadadiisa khaaska ah. Anigana Mr Hulmuzo fariintan aad iyo aad bay ii saamaysay, maxaa yeele cudurkan waa mawduucan baxdiga ka diyaariyey, waana cudur naadir ah sidaa muuqaalka hore ugu soo xusay. Marka bukaankaas Raashiyaanka Nabiilka ah Aad iyo aad baan u sugayey. Habeenkii xigayna sidii ballankii ahayd ayuu imaaday, oo ninkii ila shaqaynayay ayaa qolkii igu soo geliyey. Wuxuuna ahaa nin duqa kaasoo da'da ka muuqato, sidoo kalena wuxuu ahaa caato, qaab dhismeedkiisii dharkiisana uma ekeen qof nabiil ah. Hase ahaatee ninkii la socday ayaa wuxuu ahaa nin qurux badan oo dheer, xoog iyo murqana uu ku darsaday. Gacantiisi midigna wuxuu ku waday ninkii nabiilkii ahaa, oo ilaa uu ka hubsaday inuu kursiga ku fadhiistay kamuusan tagin. Halkaana waxaa iga caddaatay ninkan inuu yahay nin muxtaram ah. Ninkii duqii la socday ayaa wuxuu bilaabay Ingiriis jajaban inuu ku hadlo. Markaasuu raaligelin ka bixiyey soo galitaanku qolka soo galay. Anigana waxaan ku dhahay dhib malaha, waad joogi kartaa. Kadib wuxuu dhahay ma jecli inaan arko goorta aabahii lagu kacayo, ee waxaan fadhiisanayaa goobta receptionka ah. Kadib waxaan bilaabay ninkii duqi ahaa inaan waraysto, oo isla markiiba su'aashayga ma fahmeynin ilaa dhowr jeer ugu celceliyo. Waxaana sabab uga dhigay luqadda, maadaamaan Ingiliish ku hadlayo, isagana luqadiisa hooyo ay tahay luqadda Russia. Anigoo su'aalihii iska wado ayaa waxaan arkay duqii oo hal mar la taagay, indhihiisana god bay galeen, gacmihiisa iyo lugihiisana waxay bilaabeen inay gariiraan. Oo run ahaantii markii hore waan cabsaday, balse waan isdejiyo maadaamaan xaaladahan garanayo. Waxaan isla markii bilaabay gargaraaca wadnihiisii, bareesharkiisa inaan qiyaaso, oo sariirtii baan duqi seexiyey. Kadibna macmalka hoose ayaan u degay sidaan uga soo qaado daawadii loogu talagalay cudurkan. Waxaana maqnaa muddo aad iyo aad u kooban oo kamaysan badnayn 5 daqiiqo oo keliya, oo qolkii dib markaan ugu soo laabtay ilaa bukaankii ma joogo. Waxaan tagay meesha receptionka sidaan uga raadiyo, balse cid meesha ma jooginba. Anigana bixitaankaas cajiibka ay ku baxeen ayaan aad iyo aad ula yaabanaa. Midka receptionka joogana waa mid baarloon oo shaqada ku cusub, oo keliya gambaleelka markaan u garaaco ayuu ii soo geliyaa bukaanka xigo. Oo habeenkii sidai caadada ahayd Bilsington markuu guriga kusoo laabtay uma sheegin dhacdadan qariibka ah, maxaa yeele waxaan bilaabay inaan ka gaabsado Bilsington isbuucyadii u dambeysay. Maalmihii ayaa sidaa isaga sii socotay, ismana lahayn duqii nabiilkii Raashiyaankii ahaa iyo wiilkiisa ayaa dib iigu soo laaban doono. Balse waxaan aad iyo aad u yaabay kadib markaan arkay habeen habeenada ka mid ah inay igu soo galeen qolkayga, oo ninkii duqii ahaabaa wuxuu dhahay waxaan kaa raaligelinayaa bixitaankii kadiiska ahaa aan ku baxay. Anigana waxaan ku dhahay dhib ma laha, balse waxaad ii sheegtaa sababta keentay inaad sidaa ku baxdo. Duqii baa wuxuu dhahay noobooyinkaas ama xaaladahaas markaan ka soo kaco xasuusta ayaan yara beelaa. Kadib markaan is arkay sariirtan anigoo jiifo, waan yaabo, qolkii baan ka soo baxay, sidiina baa guriga uga baxay. Ninkii la socda wiilkiisa ahaana wuxuu dhahay aniga markaan arkay aabbahe oo meesha ka soo baxay waxaan isdhahay shaqadiisaa loo dhameeyey, sidiina waan ku kaxeeyey. Break yar ayaan qaadanaynaa saaxiib yaal, waxaana dhammaantiin idin soo xasuusinayaa haddii waqtiga salaada la idiin joogo in salaada aad soo tukatiin, muuqaalka boos aad dhahdiin, kadibna muuqaalka ku raaxaysta. Sidoo kale muuqaalka haddaad like saarin, like ku dhufo. Duqii ayaa wareysigii baaritaankii u dhammaystiray, oo nus saac markii kasoo wareegatay daawadii baan u qoray, iyagoo faraxsanna qolkii way ka baxeen. Oo sida caadadii ahayd markay sidaan u baxeen waxaa soo galay Mr. Holmes oo ka soo laabtay socodkii uu habeen walba socon jiray. Jaranjartii markuu fuulo qolkiisa soo galay ayaa wuxuu soo degay isagoo qaylinayo. Markaasuu wuxuu yidhaahday yaa qolkayga soo galay? Waxaan ku dhahay cidna ma soo gelin. Markaasuu isagoo qaylinaya wuxuu igu yidhaahday been baad sheegaysaa, ee kaala kor ii raac sidaan kuusoo tuso. Isluubka iyo qaabka u hadlayay waan dhibsaday, balse waan sii raaco. Oo qolka markaan soo galay wuxuu i tusay isagoona tilmaamaya rooga aahaartii kabihii, taasoo caddaynaysa qof inuu qolkan soo galay. Waxayna ahayd mid cusub, maxaa yeele galabta roob fara badan baa soo da'ay. Marka anigana isla markiiba waxaa igu soo dhacay duqii nabiilkii ahaa ee ninkii la socday, oo waxaan isdhahay markii horeba qorshay soo degeen oo duqii anigu i mashquulinayay, ninkii kale oo la socdana sidii buu qolkan kusoo galay. Hase ahaatee waxa iga yaabisay ayaa waxay ahayd wax alaaba qolkan kamuusan qaadan. Kadib Bilsington ayaa wuxuu isku tuuray kursiga, wuxuuna bilaabay inuu iska ooyo. Anigana waxaan bilaabay inaan dejiyo, isagaana ii kaasoo tilmaamay sida aan kugu yeero. Marka Mr. Holmeso, haddii aad isoo raacdo aad iyo aad baan u caawin lahayd. Watson wuxuu leeyahay qisadan aad iyo aad bay isoo jiidatay, anigana waxaa iga sii darnaa Holmes, maxaa yeelay intuu doctoorkan hadlayay hal mar kamuusan jiirin, oo isagoona hadlin ayuu istaagay, jaakadiisa dheereedna wuu xirtay, koofidiisa ama qubacadiisana kamuusan tagin. Sidiinaba waxaan ku fuulnay kareetadii, oo ku dhowaad 15 daqiiqa markay kasoo wareegatay ayaa waxaan imaanay guriga doctoorkii. Albaabkii guriga ayaan soo galnay, wuxuuna ahaa albaab ciriiri ah oo qadiim ah. Oo jaranjartii markaas sidaan u fuulnay ayaan waxaan maqalnay cod aad u weyn, wuxuuna lahaa codkaas hal tillaab haddii aad soo qaadiin madaxa ayaa idin jebinayaa. Doctor Birsi ayaa islamarkiiba wadciga dejiyey kadib markuu u sheegay inuu isaga yahay. Nalkii jaranjartii ayuu daaray, kadibna wuxuu naga raaligeliyey qaabkuu hadda u dhaqmay. Wuxuuna lahaa cod dheer oo xoogan, sidoo kalena wuxuu ahaa qof buuran, wejigiisana baruurta aawadeed laablaabyo ayay yeesheen, waxaana ka muuqatay murug iyo kurba iyo daal. Kadib markii aan usoo dhowaanay, bistooladii jeebkiisa ku xareeyey, sidiina wuxuu nagu soo geliyey gurigiisa. Ninkii baa wuxuu ku dhahay soo dhawow Mr. Holmesow, imaanshahaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana filayaa Doctor Birsi dhammaan warbixinta inuu kuu sheegay. Holmes ayaa wuxuu ku dhahay haa, uu ii sheegay, ee waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto labadaas nin oo Raashiyaanka miyaa taqaanaa? Maxaana sababay inay adiga kuraadsadaan? Macdaawad ayaa idinka dhexayso? Wuxuu ku jawaabay ma garanayo kuwa, mana ogaan kari asbaabaha ka dambeysay inay beegsadaan. Haddaba balkaale isoo raac. Wuxuuna ka soo baxiyey sariirta hoostiisa khasnad weyn. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa Mr. Holmesow, aniga ma ihi qof lacagta ku dhashay ama waalidiintiisa ka dhaxlay, ee keliya waxaan sameeyey hal maalgashi, Ilaahayna baa lacagtaas noo baarakeeyey, kumana kalsooni dadka maalqabeynta iyo bunuugtooda, oo sidaa darteed dhammaan lacagteeda waxaa ku kaydsadaa sanduuqan. Marka waad qiyaasi kartaa kurbada iyo xanuunka igu hayso kadib markaan ogaaday qolkayga In la soo galay. Holmes baa wuxuu ku dhahay isagoo indhaha ku gubayo, "Waxba kuguma caawin karo haddii aad wax qarqarinaysid, ee runta ii sheeg haddii aad caawimaad rabtid." Kadibna Bilsington ayaa wuxuu ku jawaabay, "Dhammaan wixii aan naqaanay waan kuu sheegnay." Markaasuu Holmes sii jeestay, isagoona albaabka ka sii baxayo ayaa wuxuu sii salaamay Dr. Percy. Kadib Bilsington ayaa soo qeyliyey, wuxuuna dhahay, "Wax advice ima siinaysid miya?" Holmes baa wuxuu ku yidhaahday, "Advice keliyaan ku siinayo waa inaad runta sheegto." Oo ku dhowaad 10 daqiiqa markay kasoo wareegatay aniga Holmesna aan iska lugeynayno, ayuu wuxuu igu dhahay, "Watsono, waan ka xumahay lugooyadaanan kusoo lugeeyey, balse kiiskan alghaas muhiim ah ku duugan, ninkaasna 100% waxaan hubaa inuu wax qarinayo. Laga yaabaana labada patient, siduu doctoorka sheegay, inay ku heshiiyeen ninkaas inay wax gaarsiiyaan, maxaa yeele qaabkay u dhaqmayeen iyo xanuunkan uu sheeganayo ninka duqa ahaa, waxaan u maleen inay ku jirtay qorshaha ay horey usoo degeen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, Watsonow, in labada jeer ay meesha yimaadeen Bilsington uu ka maqnaa guriga. Waqtigaa isku soo aadiyeenna badanaa bukaanada isbitaalada ma aadaan, marka qolka waitingka faaruq buu iska ahaa. Taasaana waxay keenaysaa ninka kaloo bannaanka fadhiyo si raaxa ku jirta inuu guriga isaga soo wareego. Bilsingtonna nasiibkiisa waa fiicnaa oo labadaas jeer guriga muusan jooginba. Taasuna waxayna tusinaysaa inaysan ka warhayn caadooyinkiisa maalinlaha ah, maxaa yeele kama warqabaan Bilsington habeen walba inuu iska wareego. Sidoo kalena ujeedkooda lacag muusan ahayn, oo haddii ay lacag u baahan yihiin keliya waxaa ku filnaan lahayd sariirta hoostiisa inay fiiriyaan, markaasna waxay ka dhargi lahaayeen lacag aad aad u fara badan. Sidoo kale waxaan qiyaasay, Watson, oo ninkaas inuu naftiisa u cabsanayay, maxaa yeele waa la kala garan karaa qofka naftiisa u cabsanayo iyo sidoo kale qofka maalkiisa u baqayo. Marka waxaan isleeyahay ninkaas in qiso weyn ay ka dambeyso, cadowna uu samaystay, labadaasna isaga inay raadinayeen. Waxaadna filataa in berito qisada dhabta ah uu noo sheegi doono. Watson ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Soo macquul maaha qisada qaab kale inay u dhacday, oo laga yaabaa Doctor Percy qisadan inuu alifay siduu isku baxar bixiyo? Waana macquul Doctor Percy oo qolka ku jiro lacagtana raadinayo inuu maqlay Bilsington oo guriga soo galayo, sidaasna uu qolka uga soo cararay asagoo cadeymaha tirtirin. Waxaana laga yaabaa qisadan inuu alifay sida Bilsington uusan uga shakin." Holmes baa wuxuu dhahay, "Fikraddaas marka hore ayay igu soo dhacday, balse kadib qolka markaan soo galay aan arkayna caddayntii kabihii oo weli ku taala rooga, shakigii aan digtoorka ka qabay waa iga baxay, maxaa yeele kabahaas waa kaba weyn kabaha digtoorka iyo sidoo kale kabaha Bilsington ma ahanba. Marka waxaan sugnaba waa caawo keliya, oo waxaan sii qiyaasay dib inay nagu soo laaban doonaan, runtana tookadan inuu sheegi doono Bilsington." Oo sida uu Holmes qiyaasay ayaa dhacday. Saacaddu markay ku beegneyd 7:30 subaxnimo ayaan waxaan kusoo kacay Holmes oo sariirteeda horteeda taagan, wuxuuna igu dhahay, "Dhaqso isdiyaari, waan baxaynaaye." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Halkee baan u soconaa?" Wuxuu ii sheegay saaka aroortii in fariintaan ay u timid, waxaana ku qornayd fariinteeda, "Haddii aad akhrisid, sida ugu dhaqsiyaha badan nagu soo gaar." Haddii aad u fiirsato qaabku qoraalka u qorayna, waxaad arkaysaa inuu qoray isagoo xaalad emergency ah ku jiro. Marka Watson oo isdiyaari, waan baxaynaaye. Oo ku dhowaad 12 ilaa 15 daqiiqo ayay nagu qaadatay inaan tagno guriga digtoorka, oo albaabkii markaan soo galnay waxaa aragnay digtoorkii oo madaxa haysto, wuxuuna noo sheegay Bilsington inuu isdeldelay. Gurigii ayaan soo galnay, Doctor Birsin xaaladiisa maysan sugnayn, oo waxaa ka muuqatay kurbo iyo welwel. Meel walbo guriga ka mid ahna waxaa taagnaa boolis. Holmes ayaa digtoorkii weydiiyey, "Goormaad ogaatay in ninkan uu isdeldelay?" Wuxuuna ku jawaabay, "Naagta shaqaaliheed ayaa ogaatay kadib markii sida caadadii ahayd ee quraacdiisa u keentay. Albaabkiina markay sidaan u furtay, weelashii ee siday ayaa dhulka ku daadisayba, maxaa yeele waxay aragtay Bilsington oo kor ka soo laalaado." Holmes ayaa xoogaa taagnaa cabbaar kadibna waxaan soo galnay qolka uu meydka ka soo laalaaday, oo albaabkii markaas sidaan u furnay waxaan aragnay mandar qariib ah, oo waxaan kala garan weynay meydkan soo laalaado ma bani aadanba mise waa makhluuq kale. Oo sidaan horey idinku sheegay, Bilsington wuxuu ahaa nin buuran, wejigiisa iyo luquntiisana laablaabye lahaayeen, oo kadib markuu xariga iska soo laalaadiyey luquntiisa ayaa sii dheeraatay, wuxuuna yeeshay luqunta digaaga camal. Agagaarka meydkana waxaa taagnaa nin boolis ah kaasoo sitay waraaqad, wuxuuna ku qorayey nootadkiisa muhiimka ah. Oo Holmes albaabkii markuu ka soo galay, ninkii booliska ah ayaa salaan u taagay, wuxuuna ku yidhaahday, "Aragtidaada waan ku faraxsanahay." Holmes ayaa salaanta ka qaaday, kadib wuxuu weydiiyey ninkii booliska ahaa, "Keeskan maxaa kaaga soo baxay?" Ninkii booliska ah baa wuxuu dhahay, "Waa iska caddahay, ninkan asaga isdaldalay, oo waxaa ii muuqata waqti aad iyo aad u dheer in sariirta uu ku jiifay, oo sida ay caadada tahay qofka intuu isdaldalin ka hor sariirta kama soo kacaba. Xilliga ama waqtiga uu isdaldalan waxaan ku qiyaasayaa 5:30 subaxnimo, waana waqtiga ay badanaa dadka isdilaan." Markaasuu Holmes wuxuu ku yidhaahda, "Ma ku aragta wax qariib ah qolkan?" Ninkii booliskii ahaabaa wuxuu dhahay, "Weji dhaqa ayaan waxaan ku arkay mafag." Magaca geedkan oo af Soomaali ahna ciddi garanayso commentiha kusoo qorto. Sidoo kalena isla weji dhaqii ayaan waxaan ku arkay masaamiir aad iyo aad u fara badan, waxaana qiyaasay habeenkaa sigaar fara badan inuu cabay, maxaa yeele dhowr sigaar oo cusub ayaa waxaa lagu damiyey saxankii sigaarka loogu talagalay. Markaana Holmes wuxuu baaray jeebka meydka, wuxuuna ka soo saaray baakad sigaar ah, oo waxaa ku hartay hal xaboo sigaar ah. Sigaarkiiba wuxuu bilaabay inuu uriyo. Markaasuu wuxuu dhahay, "Sigaarkan waxaa isticmaala Holandeeska, waxayna ka soo dhoofsadaan Indiya." Kadib wuxuu ka soo qaaday miiskii saxankii sigaarka lagu daminayey, oo tirada sigaarku xalay meydka cabay waxay ahaayeen afar sigaar. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, sigaarku ka hadlayo inay tahay sigaarkii waaweynaa ee maahan sigaarka caatada ee suuqyada hadda daadsan. Marka Holmes afarta sigaar oo saxanka lagu damiyey ayuu wuxuu bilaabay inuu si fiican u eego, waxaana usoo baxday laba sigaar oo keliya in laga cabay, labada kalena in dab lagu daaray kadib maqas lagu jaray. Wuxuuna sidaa ku cadeeyey Holmes meydkan inuu isdaldalin. Kadib wuxuu dhahay, "Dilkan waxaa ka dambeeya kuwo professional ah." Ninkii booliskii ahaa ayaa wuxuu dhahay, "Macquul ma aha."
Maxaa keenaya ninkan miskiinka in la dilo?
Holmes ayaa wuxuu dhahay kiiskan anagaana laga rabaa inaan xallino. Kow, sidee bay kusoo galeen guriga ilaa ay kasoo gaareen qolka Bilsington? Waqtiga ay faldambiyeedkan geysteenna saacadda imisee ku beegneed? Imise qofna ayay ahayn kuwa faldambiyeedkan geystay?
Kadib waan iscaawinay sidaan meydka u soo dejino xariguu kasoo laalaaday, oo waqti dheer kadib ugu dambeyntii waan ku guulaysanay inaan soo dejino.
Kadib Holmes ayaa gacanta wuxuu ku taagay xariga uu ninkii iska soo laalaadiyey. Markaasuu wuxuu yidhaahday xarigan halkee ayuu ka keenay? Diktoorkii ayaa sariirta hoostiisa wuxuu kasoo bixiyey xarig aad iyo aad u dheer, wuxuuna dhahay xarigan ayuu kasoo jartay, maxaa yeele Bilsington dabka ayuu aad iyo aad uga cabsan jiray. Marka xarigan ayuu isku ilaalin jiray lacalla haddii mustaqbalka ay dab ka kacdo guriga.
Oo qorshihiisa marka hore wuxuu ahaa xarigan inuu isku badbaadiyo haddii lacalla ee dab guriga ka kacdo, albaabkan uu ka baxsan waayo, markaasna xarigii uu isku badbaadin karaa isagoona markaa daaqadda kasii deganayo.
Holmes ayaa wuxuu qaatay sawir miiska saarnaa kaasoo iska lahaa meydkii, wuxuuna sheegay keeskiisii ama taxqiiqiisii inay ku caawin doonto. Kadibna isagoo albaabka kasii degi rabo, diktoorkii ayaa wuxuu ku dhahay waxbana umaadan sheegin. Wuu istaagay, kadib wuxuu dhahay faldambiyeedkan waxaa ka dambeeyay saddex qof.
Waana labadii Raashiyaankii ahaa oo had iyo jeer meeshan kusoo laalaabanayay, waxaana jira qof saddexaad, balse ilaa hadda ma soo saari karo.
Kadib hadalkiisa ayuu wuxuu ku wareejiyey ninkii booliskii ama dambi baarihii ahaa, wuxuuna ku dhahay waxaad soo qabataa ninkii waardiyihii cusbaa, maxaa yeelay asaga ayaan tuhminayaa in labadan dambiile uu caawiyey.
Kadib Doctor Birsi ayaa wuxuu yidhaahday wiilkan waa la'nahay oo shaqaalihiibaa ilaa hadda raadinayo.
Kadib Holmes ayaa wuxuu bilaabay sharaxaadiisa cajiibka ahayd, wuxuuna dhahay ninkii waardiyihii ahaaba albaabka wuxuu ka furay saddexda dambiile. Kadib jaranjartiiba waxay bilaabeen faraha lugaha inay ku fuulaan sidayna usoo kicin dadka gurigan hurdo, oo sidiiba waxay kusoo fuuleen qolka Mr Holmes. Cid ka shakisay dareentana haba yaraatay maysan jirin. Albaabkana xilligaa furuu ku xirnaa oo furaha albaabka ma haystaan, taasaana waxay ku jarrabtay in si professional ay albaabka u furaan, iyagoona markaa birtii albaabkii ka furfuray. Waxaadna ila arki kartiin jeexjeexa ay uga tageen albaabka.
Oo si taxadar ku jirto ayay birihii albaabka ku siibeen, iyagoona markaas ka ilaalinayo Bilsington inuu kusoo kaco.
Waxaana ii muuqata qolka inay soo galeen Mr Holmes oo hurdo, oo steebkii koowaad ay qaadeen waa ninkan inay xirxiraan sidiina ku aamusiyaan, laga yaabaana cabsi aawadeed in hadalka uu ku dhagay oo xitaa sidaa badbaado uu ku dalban waayey.
Oo dadka bani'aadankana xaaladahaasoo kale markay soo wajahaan waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb ka mid ah falcelin bay ka bixiyaan, ama ha isdifaacaan ama ha baxsadaanba.
Qaybna cabsi aawadeed ayay iska istaagaan, waxbana ma sameeyaan. Marka dambiilayaashii ama way ka gaareen oo sidii bay ku aamusiyeen, ama waxay ka faa'iidaysteen shoka uu ku jiro kadib markuu arkay, sidiina gacmihii iyo afkii bay uga xirxireen.
Sidoo kalena aathaarta waxaa iga muuqato dambiilayaasha inay fadhiisteen oo labadii sigaar ayaga ayaa dartay.
Midkii saddexaad oo majhuulkii ahaa oo la socdayna isaga muusan fadhiisan oo cabsi yar baa ku jirtay, taasaana waxay sababtay qolka inuu isaga wareego, rooggeena ka muuqataa aathaarta socodkiisa. Sidaasna ayay xariga ku diyaarsadeen kuna daldaleen Bilsington. Waxaan dhammaanteena aad iyo aad ula dhacnay qaabka cajiibka ah ee Mr Holmes oo u xalliyey kiiska, oo xitaa tafaasiish yaryareed kamuusan tegin. Sidaasna ninkii booliska ah ayaa ku baxay isagoona markaa raadinayo wiilkii cusbaa oo waardiyihii ahaa.
Anigii Mr Holmesna xaafaddaan sii tagnay sidaa halkaa quraac uga soo cunno, oo quraacdii markaan ka dhammaanay Holmes waa iga tagay isagoona markaa leh laga yaabaa in casargaabkii aan soo laabto, sidoo kalena dictoorkii booliska inay imaadaan baa laga yaabaa ee soo dhowee hana isugaan intaan ka soo laabanayo.
Oo saacaddu markay ku beegneed 3da galabnimo, gurigii waxaa imaaday diktoorkii ninkii booliskii ahaa. Wejigoodana waxaa iga muuqatay kiiskii inay sidaa ku xalliyeen. Nus saac kadibna anagoo iska sheekaysanayna waxaa soo galay Holmes, wuxuuna weydiiyey labadii xaaladda meesha marayso. Ninkii booliskii ahaabaa wuxuu dhahay waxaan soo qabtay wiilkii waardiyihii ahaa. Holmesna wuxuu dhahay anigana sidoo kale waxaan soo ogaaday saddexda dambiile, oo intaan iga maqnaa waxaan tagay stationka sidaan usoo baaro dambiilayaashaas. Waxaana ii caddaatay ninkan Bilsington lagu magacaabo in booliska warbixintiisa ay hayaan kana warqabaan. Saddexda soo weerartana magacyadoodu waa Bidal, Hiward iyo sidoo kale Mufaad.
Ninkii booliskii ahaa baa hal mar qayliyey, markaasuu wuxuu dhahay niyo kuwan waxaan u malaynayaa inay yihiin gaangiska caankii ahaa kuwaasoo ku takhasusay dhacidda bankiga, mise iyaga ma aho aniga keliya miyaa moodayo?
Holmes baa wuxuu ku yidhaahda waa sidaa sheegtay. Ninkii booliska ah baa wuxuu dhahay haddaba meedka ama Bilsington waa ninkii lagu magacaabi jiray Soton.
Kadibna Holmes ayaa wuxuu dhahay ma xasuusatiin gruubkii caankii ahaa kuwaasoo dhaci bankiga geystay? Tiradoodu waxay ahaayeen shan qofood, afar ka mid ah waa anaga sheegnay, qofkii afaraadna waxaa lagu magacaabi jiray Cartwright.
Wakhtigaana taariikhdu waxay ku beegneyd 1875-tii, balse booliska iyo dambibaarayaasha gaangiskan caddayn kumaysan haynin ilaa uu iska soo dhiibay Bilsington ama Soton, isagoona markaa basaas noqday siduu u baxaray asxaabtiisa, oo dhammaan afartii sidaabaa lagu soo qabtay. Ninkii lagu magacaabayay Cartwrightna islamarkii baa la daldalay, meesha saddexda kale lagu xukmay 15 sano xariga, oo dhowr maalmood ka hor ayaa la soo daayay, xabsigoodana maysan dhammaysan. Qorshahooda ama hadafkoodana wuxuu ahaa ninkaas khaa'inka ama Bilsington inay ka aarsadaan. Diktoorkii ayaa madaxa qabsaday, markaasuu wuxuu dhahay waxaan soo xasuustay markii uu akhrinayay jariidada, dabeecadihiisa ayaa maalmahaas isbedelay, argagax iyo cabsina way soo weerartay. Marka haddadan way iska caddaatay wuxuu ka cabsanayay iyo wixii uu ka akhriyay jariidada.
Dictoorkii baa wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay sababta keentay in xog sidaasoo kale muhiim u ah inuu qarsado, oo haddii uu mar hore xogta saxan lala wadaagi lahaa.
laga yaabaa inuu badbaadi lahaa.
Marka Sherlock Holmes ayaa sidaa wuxuu ku xalliyey kiiskii lagu wereeray. Ilaa waqti xaadirkaana booliskii saddexdii dambiile maysan qaban, waxayna isdhaheen saddexdan dambiile waxay ku dhinteen doontii gadoomaysay Nuwara Karina, taasoo dhowr sano ka hor ku burburtay badda Burtuqiiska.
Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajaynayaa riwaayadan cajiibka inaad ku raaxaysateen. Waxaana qoray qoraaga caanka ah kaasoo lagu magacaabo Arthur Conan Doyle.
Wuxuuna ku dhashay Scotland taariikhdu markay ku beegneyd 22-da May ee 1859-kii. Family iska dhexdhexaad ahna uu ka dhashay. 17 sanana markuu gaaray wuxuu ku biiray kulliyadda caafimaadka, oo mid dhakhaatiirtiisa ka mid ah ayaa saameyn weyn ku yeeshay, kaasoo lagu magacaabo Joseph Bill, waana ninka ku abuuray shakhsiyadda Sherlock Holmes uu riwaayadihiisa had iyo jeer kusoo xuso.
Taariikhduna markay ku beegneyd 1882-dii, Arthur sidii buu jaamacaddii ku dhameeyey. Dreamkiisana mar walba wuxuu ahaa inuu noqdo sida dictoorkii jaamacadda waxa uu dhigi jiray, Dr Joseph Bell.
Balse shiidnimadiisii jeeb xanuunkiisii ayaa waxay ku jarrabtay inuu ka noqdo dictoor markab ama doon weyn kaasoo ugaarsado libaxbadeedyada. Kadibna xoogaa lacag yar markuu aruursaday wuxuu furtay ciyaado khaas ah, balse customerka ama patientkiisa ayaa aad iyo aad u yaraa. Taasana waxay keentay ciyaadada inuu iska xiro, isagoona markaa usoo guuray qoritaanka. Wuxuuna ku bilaabay inuu qoro qisooyin yar yar ah, oo qisooyinkiisa ayaa suuq yeelan weeday, sidiina wuxuu ku galay niyad jab.
Balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu go'aansaday inuu bedelo styleka, isagoona markaa ka tixraacayo qaabkuu Dr Joseph Bell ula dhaqmi jiray bukaanada.
Iyagoona markaa xitaa u sheegin waxay u imaadeen ayuu isla markiiba waxay u socdaan sii qiyaasi jiray. Taasaa waxay ku abuurtay Arthur inuu sameeyo shakhsiyadda Sherlock Holmes. Riwaayadiisa ugu horreysana waxaa lagu magacaabaa Diraasa Qurmusiya, waxaana la faafiyey taariikhdu markay ku beegneed 1887-dii.
Bulshadii iyo dadweynihii caalamka ayaa waxay kala saari waayeen Sherlock Holmes ma qof run ahaa mise waa qof khayaali ah. Maxaa yeele qaabku Arthur u qori jiray had iyo jeer riwaayadaha ayaa waxay ahayd qaab soo jiidasho leh oo cajiib ah.
Sidiina Arthur ayaa had iyo jeer riwaayadaha soo saari jiray, mar walbana wuxuu la imaan jiray qiso ama kees cusub. Wuxuuna dhintay taariikhdu markay ku beegneed 1930-kii, kadib markuu gaaray 71 sano.
Haddii riwaayadan aad ka heshay aadna jeceshahay muuqaalada noocan inaan soo badiyo, commenti ku soo qor. Sidoo kalena muuqaalkan muddo 24 saac gudaheeda haddii lagu gaarsiiyo 2000 oo like, muuqaalka xigo waxaan ka soo hadlayaa riwaayad iidan cajiib ah.